Caawa ay tahay, bismillahi raxmaan raxiim. Caawa ay tahay Julaay 23-keeda sanada 2023-da, waxaa halkan ka soo jeedinayaa war-saxaafadeedka ururka siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ee Sincad ee ku aadan xaaladda siyaasadda Puntland. War-saxaafadeed: aragtida urur siyaasadeedka Sincad ee ku aadan xaaladda siyaasadda, xaaladda doorashooyinka Puntland. Dhismihii iyo asaaskii Puntland waxay ahayd guulihii ugu waaweynaa ee reer Puntland gaareen 30kii sane ee ugu dambeeyey. Puntland waxa ay qadarin weyn ku heshay kuna soo caanamaashay nabad iyo xasilooni marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. Waxa ay Puntland lahayd habdhaqan soo jireena oo ay ku soo dhaqmaysay 25kii sano oo ay jirtay Puntland, oo budhig ay u ahaayeen dhaqanka oo ay ugu horreeyaan isimada siyaasad isimada, taas oo ahayd dhaqankii Soomaalida ee ka hor gumaystihii ilaa maanta. Waxayse ahayd in loo gudbo nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo kala madax bannaan oo ku dhaqma qawaaniinta iyo shuruucda loo wada hoggaansan yahay. Muddo 25 sano ah kadib, waxaa lagu guulaystay in shacabka Puntland ay u dareeraan doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan golayaashooda deegaanka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka matali lahaa. Waxay ahayd tallaabo Puntland horay u qaaday dowlad wanaagga ay u qaaday dhanka dowlad wanaagga. Sidoo kale waxay ahayd himilo la gaari waayey oo rumowday, waxayna si nabdoon uga qabsoontay 33 degmo Eebe mahadiis. Inkastoo caqabaad weyn ku gadaamnaayeen doorashooyinka, nasiib wanaag intooda badnayd waa laga soo gudbay. Waxaase nasiib darro ah in uu aloosmay khilaaf dhaliyey dagaal naf iyo maal lagu waayey 20kii bishii Juun sannada 2023, kaasoo ay suurtagal ahayd in laga baaqsan karay. Haddaba, si looga baaqsado in mar kale uu dhaco dagaal sababi kara amni darro iyo barakac shacab, nidaamka dowladeedna uu u noqdo mid sii shaqeeya, waxaa muuqata baahida loo qabo talooyin caafimaad qaba oo lagu kala badbaado. Sidaa darteed, waxaa laga maarmaan ah in la gaaro heshiis siyaasadeed oo leh howlfulineed, roadmap. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu soo jeedinayaa talooyin aan u aragnay kuwa lagu kala badbaadi karo, kuwa lagu badbaadin karo barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, doorashana uga dhici karto si nabdoon, taas oo saldhigiisu yahay ballaarinta ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhanyahay. Qodobadani waa kuwa kale. Kow, in la ballaariyo ka qaybgalka siyaasadda, fursadna loo siiyo dhammaan ururada siyaasadda, loona aqoonsado xisbiyo si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha wakiilada Puntland. Lambar 2, in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorashada saddexda degmo ee diiwaangelintoodii hore u dhacday ee Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. 3, in dhismaha guddiga doorashooyinka ee Puntland ee BEC laga wada tashado. Waxaana soo jeedinaynaa in tiradooda la gaarsiiyo 11 xubnood, kuwaasoo ururada siyaasaddu ay ku leeyihiin midkiiba hal xubin. In deg deg loo dhiso maamulada degmooyinkii doorashooyinku ka dhaceen 25kii Maarch 2023. In diiwaangelinta dib loo furo si ay lambar 4, lambar 5, in diiwaangelinta dib loo furo si ay fursad u helaan dadka aan isdiiwaan gelin, lana qaybiyo kaararka aan horey loo qaadan. Lambar 6, in doorashada golaha wakiilada la qabto ugu dambeyn bisha Disembar sannada 2023. 7, in heshiis siyaasadeed laga gaaro qaabka ay ku imaanayaan xildhibaanada Sool iyo Cayn. Lambar 8, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay ku dhacdo nidaam baarlamaani ah, isla markaana aysan dhaafin 8da January 2024. Lambar 9, in laga wada hadlo dhibaatadii dagaal ee ka dhacday Garowe, taas oo sababtay khasaare naf iyo maalba leh. Lambarka 10aad, in dhammaan ciidamada xeryahoodii lagu celiyo, lagana dhex saaro siyaasadda, sidoo kalena la siiyo xuquuqdoodii. Lambar 11, ugu dambayn, urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka in la dardargeliyo taageerada halganka ka socda SSC Khaatumo. Gunaanad, qodobadan kor ku xusan waxaa urur siyaasadeedka Sincad u arkaa in lagu gaari karo xal waara oo dhammaystirna Dhammaystirna u noqda nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.
Absalaan will be next. Weheliyo booskii.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkaas uu noo akhriyay Ustaad Cabdifataax Weheliye ka turjumaya aragtida urur siyaasadeedka Sincad ee xaaladda cakiran ee hadda taagan ee siyaasadeed ee Puntland ay wajahayso. Kadib dee ururku markuu falanqeeyey siyaasadda jirta, xaaladda uu darisay, ogaaday waxa weeye ama uu baaray waxyaalaha ama makhaarijta uu isleeyahay waa looga bixi karayaa siyaasaddan cakiran, ayuu wuxuu gaaray go'aamadaas. Go'aamadu waa talooyin, maadaama uu yahay political association ama urur siyaasadeed uu leeyahay afkaartiisa goonida iyo mabaadi'diisa goonida ah. Talooyinkaas waxaan soo jeedinaynaa marka dowladda Puntland, madaxweyne uu yahay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, iyo mucaaradka siyaasadeed intuba inay il gooniya ku fiiriyaan oo ay tixgeliyaan, lagana wada shaqeeyo amniga caasimadda gaar ahaan iyo amniga Puntland guud ahaan, si loo xoojiyo wadajirka iyo midnimada ummadda reer Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulankaa kasoo qayb gasheen. Afkaarteeduna intaasay ku saabsanayd. Ujeedkuna waxa weeye Puntland oo mid ah, shacabkeeduna hal mid uu yahay.
Absalaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan halkaan isugu nimaadno xarunta dhexe ee siyaasadeedka Sincad. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonahay, dalku muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku jiray khilaaf siyaasadeed. Urur siyaasadeedka Sincad, isagoo ka duulaya sidii loo badbaado loogu heli lahaa siyaasadda iyo xaaladda dalka ka taagan, wuxuu soo go'aamiyey ama soo bandhigay qodobadan hadda halkan laga akhriyay. Waxaan rajaynaynaa ama aan u aragnay inay yihiin kuwo lagu gaari karo xal waara, loogana gudbi karo xaaladda haatan uu dalku marayo. Sidaan wada ogsoonahay, 25-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa wax loo dooranayay qaab iyadoo mar walba kalfadhiga ugu dambeeya baarlamaanku ay soo saarayeen lifaaq. Lifaaqaas naftirkiisa aan ahayn sharci dastuuriya xilliga aan ahayn, hase haatee wuxuu ahaa qaab lagu heshiiyey oo mar walba loogu gudbiyey xaaladii dalku uu joogay. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa soo qabsoomay doorashooyin 30 degmo, in ka badan 30 degmo ka soo qabsoomay. Waxaa soo baxay golayaal degaan, waxaa soo baxay ururo soo tartamay. Sidaa liajligeed baa waxaa muhiimadda ee ururku u arkay in ay tahay in la badbaadiyo dimuqraadiyadda, lagana guuro nidaamkii hore, maadaama intaas howla lasoo maray aan lagu noqon karin, dib loogu noqon karin geedigii hore ama meeshii hore u joogay. Sidaa liajligeed ururku isagoo meelo badan wax ka fiirinaya wuxuu go'aansaday ama talo ahaan u arkay in qodobadaas halka laga akrinayay yihiin kuwa xal waara u noqon kara khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan Puntland. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaan dhinacyada ay khuseyso oo dhan ay nala qaadan doonaan. Ururka siyaasadeedka Sincadna wuxuu u taagan yahay wax allaale wixii maslaxadda ummadda reer Puntland. Waxaa caddayn u ah taas hal tusaale yar baan siinaya. Haddii la yidhaahdo ururada Puntland, sida qorshuhu horey uu ahaa in saddex urur soo saddex urur inay xisbiyo u gudbaan, soo sax ma? Ururku haddii la yidhaahdo saddex xisbi baa gudbena, waxaan rajaynayaa inuu yahay saddexda xisbi xisbi ka mid ah. Haddii la dhaho shan baa gudubtana, shanta xisbi wuxuu noqonayaa mid ka mid ah. Sidaa la-eligeed baan haddana waxaanu tustusnay si xal waara loo helo dadka reer Puntland, xal gaara in loo helo, si loo helo siyaasad furan oo dadku ka wada qayb qaataan, in markaan ay ku habboon tahay in sagaalka urur ee ku tartamayay doorashadii ka dhacday saddexdii degmo ee tijaabada ahaa inay noqdaan ururo xisbiyo siyaasadeed kana qayb qaataan golaha wakiilada doorashada. Waxaan rajaynayaa annagoo eegayna arrimaha taagan iyo in xal waara la helo baa waxaan uga tanaasulnay xuquuq walba aanu islahayn gooni bay inii noqon kartaa. Sidaa laaligeed baa waxaan u rajaynaynaa in cid walba ay u tanaasusho danta Puntland si looga miro dhaliyo ahdaafka iyo mustaqbal waara loogu helo shacabka reer Puntland. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland guul. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Gudoomiye.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa
Ul iyo saas u soo jeedinaya.
Canab ya
Su'aalaha isagaa weydiinaya.
Ay ka
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Aad baan uga mahadcelinayaa saxaafadda inay kasoo qayb galeen war-saxaafadeedkan ay siyaasadeedka Sincad ama xisbiga Sincad ay caawa halkan kasoo jeedinayaan. Runtii warqad murtiyeedku ay soo jeedshay wax badan aan ku darayaa ma jiro. Mas-uuliyiinta iga horreeyay baa si fiican usoo bandhigay. Ujeedka ugu weyn oo maanta caawa halkan saxaafadeedkan ku saabsan yahay waxa weeye dimuqraadiyaddii maanta Puntland meesha ay gaartay oo cid walba oo Puntland maslaxadeeda danaynaysa ay qirayso inaanay meesha ay joogto meel aan dib looga noqon karin inay tahay. Tan labaadna inay dalka ka qabsoonto doorashadii waktigeediina ku qabsoonto. Labada arrimood uu daaran yahay waa labada arrimood: in doorashadu waktigeedii ku qabsoonto oo aanay dhaafin January 8-deeda 2024. Sidoo kaleetana dimuqraadiyaddii aanay dib u noqon, maxaa yeelay haddaynu maanta meesha aynu joogno oo meesha ay maanta soo gaartay ay dib uga noqoto, waxaa xaqiiqa in ay dimuqraadiyaddii Puntland ama tii Soomaaliyaba ay halkaa ku saqiirayso. Sidaa darteed waxaa urur siyaasadeedka Sincad uu in badan u fadhiyey, falanqeynayey, dhinacyo badan ka eegay, uu go'aamadan talooyinkan kusoo jeediyey in ay noqon karaan mid doorashadana suurtogelin karta, dimuqraadiyaddana socodsiin karta. Labadaa hadaf aynu mar wada xaqiijin karno insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynayaa uguna baaqayaa dhammaan qaybaha ay khusayso, ugu horeyso dowladda, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ururada siyaasadda, isimada iyo dhaqanka, bulsho weynta, dhallinyarada si khaasa inaan barnaamijkan u wada istaagno, qof walbaana uu mas-uuliyaddiisa ka qaato. Nin mas-uula ayaa wuxuu yidhi isagoo dadkiisa shicibkiisa la hadlaya: "Intaadan isweydiin wax dalkaagu kuu qabtay, waxaa isweydiisaa waxaad dalkaagu qabatay." Waxaan leeyahay caawa shaqsi kasta oo reer Puntland ah, caawa waxaad ka fikirtaa wixii aad Puntland u qaban lahayd, inaad naftaada u sacrifice garayn karta caawa inaad ka fikirto Puntland, inay Puntland sii jirto, horumar gaarto, doorasho xor iyo xalaal ka qabsoonto oo dimuqraadi ah, waqtigeedana ku qabsoonto. Marka waxaan leeyahay aynu u wada istaagno dhammaanteen caawa, aynu u wada istaagno sidii aynu masaalixdaas mushtariga oo aynu wadaagno aynu wada xaqiijin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Maxamed Saalax weeye. Qodobo badanaa soo saartay, laakiinse waxaa moodaa wixii ugu weynaa oo laysku hayay oo ahayd furista dastuurka in dimuqraadiyadda ay mucaaradka dhan ogolyahay, laakiinse furista dastuurka laysku hayay aydan ka hadlin, iyadoo maalmahanba la hadal hayo in la furayo. Taa iyada maxooga aamusnay
Runtii marka aanu nidhi waa in axsaabta kulli ururada oo dhan ay axsaab noqdaanin, dabcan waa in si sharciya loo maraa siday axsaab u noqon lahaayeen.
see waay?
Waxaad ogtihiin dastuurka horta waa furan yahay. Dadku waxay isweydiiyaan in dastuurka ma la furayaa mise waa furan yahay. Dastuurka waa furan yahay oo waxaa lagu furay doorashadii yaantii dhaweyta ka dhacday 20kii, maalintii runtii dhibtuna dhacday ayaa dastuurka la furay sida sharcigu uu qabo. Sharcigu wuxuu qabaa saddex jiho inay ka iman karto dastuurka qodobadiisa in la furo. Waa midda koowaada inay xukuumaddu soo jeediso, baarlamaanka u gudbiso, baarlamaanka guddi u saaro, guddigaasi uu baarlamaanka kusoo cesho, baarlamaanka u codeeyo. Waa procedure-kii dhacay oo inoo wada. Tan labaad waxa weeye in ay petition ama ay soo jeediyaan shicib ka badan 5,000 oo qof ay soo jeediyaan in dastuurka qodobadiisa la furo. Tan saddexaadna waxaa weeye shan meeloodoo meel baarlamaanka mid ka qayb ka mid ahi inay soo jeediso in dastuurka la furo, iyaduna sidaa waddadii hore ay marto oo baarlamaanka la geeyo, guddi loo saaro, guddigaasi uu soo falanqeeyo, soo celiyo, kabacdina loo codeeyo. Hadda qodobka baan qabaa su-aashu tahay waxaa weeye ma la dhaqan gelin karaa oo qodobkaasi axsaabta ma lagu furin karaa mise laguma furin karo? Taas waa dood kaleeto, laakiin dastuurku waa uu furan yahay. Annagana waxaan qabnaa Sincad ahaan, haddaanu yani dhinac walba ka eegnay, in qodobkii ahaa 46 iyo 112 iyo 113 oo tiibay ka hadlaya, waana qodobada aanu kusoo qaadnay war saxaafadeedka, in saddexdaa qodob lagu ekeeyo maadaama xukuumadda qodobada ay soo gudbisay oo qoraalkooda ku caddaa ay ku ahaayeen, laakiin in baarlamentariya laga guuro iyo oo Kuma uusan jirin wixii xukuumadda soo geliso, wixii sida sharciga soo maray. Annaga waxaan qabnaa in wax lagu fulin karo si maslaxadda ummadda loo eego. Dastuurka sidaad ula socotaan, dastuurku waxay yidhahdaan caalamka o dhan waxaa looga yaqaanaa waa living document, waa documenti nool, ma aha documenti, waa documenti mar walba u taagan masaalixda ummadda. Sidaa la socotaan, dastuurkeenu wuxuu isugu jiraa qodobo u baahan afti dadweyne, waxaa ku jira qodobo u baahan shuruud ka horeysa intaan isaga la qaadan in shuruudaa la helo. Wuxuu leeyahay qodobo u baahan in la bedeli karo, sida qodobka 139 uu qabo, la bedeli karo loona bedeli karo masaalixda ummadda. Marka waxaan qabaa qodobkan dastuurka in macnaha 46 waa qodob soo hosgelaya qodobka 139. Saddexdaa avenue ku yimaadana waa lagu bedeli karaa haddii waddada saxda ah loo maro. Markana waxaan qabnaa dastuurka nagaa qoranay, maslaxadda ummadda wuxuu u taagan yahay in aynu si aynu saaxada siyaasadda u balaarino inaynu ku koobnaano qodobadaa la soo jeediyey oo xukuumadda soo jeedisay ee waddada saxda ah loo soo maray ee odhanaya qodobka 46 in axsaabta badan la sameeyo. Taasi waxay noo keenaysaa in siyaasiyiintaan maanta axsaabta ku jirin ay xisbiyada kala geli karaan. Laakiin haddaynu saddex qodob isugu soo koobno, waxaa noo muuqatay waxaa maanta Somaliland ay la dhiilgalaynayso oo la daala dhacayso iyo wax lamida inaynu ka dhexlayno. Marka qodobkaas sidaas ku hadlay, qodobadan oo dhan waxay ka dhalanayaan in qodobkaas yani la furo, waaba furan yahay, la ansixiyo si aynu axsaab badan u yeelano.
Waa mahadsantahay, mudane gudoomiye. Waa mahadsantahay, mudane gudoomiye. Magacaygu waa Fagida Cabdi Cumar, waxaa ka socda telefishinka Sahan Cable. Waxaad ahayd hogaamiyihii ugu horreeyey ee sheegay in extension dowladda loo ogolaaday si uu fuliso nidaamka dimuqraadiyadda. Qodobada hadda soo saarteenna waxaa ka muuqatay si loo gaaro hanaanka dimuqraadiyadda in muddo kororsi la sameeyo. Taas ma sax baa, mudane?
Khadar, horta ma dhicin extension marna aniga kama hadlo. Waxaan mar habeenkan buu saxaafadadey waa duuban yahay. Doorashada waxay ku dhacaysaa, waxaanu qabnaa mar walba inay waqtigeeda ka dib dhacdo. Maxamed Saalax baa weydiiyey baan maranaya su-aasha habeenka, waa xasuustaa. Wuxuu yidhi hadday ka dib dhacdo ka waran? Waxaan dee technical time baan markaa iri, laakiin waxaan anaga hadda aragnaa waqtigaas doorashadu ma ayna dhicin. Hadda doorashadii waxaa dhacday golayaasha deegaanka. Waxay ku dhacday, waxay soo bilaabatay bisha January 5-teedii 2023, waxay qabsoontay bisha May 25-keeda, 4 bilood iyo 20 beri bay ku qabsoontay. Waqtigaas doorashada la aadayay ma ayna jirin, seejooyinka ma diyaarsanayn, sohdiba ma diyaarsanayn, tirakoobku ma diyaarsanayn, diiwaangelintu baa lehay, diiwaangelintu ma diyaarsanayn, kaararku ma daabacnayn, qalabku ma diyaarsanayn, shaqaaluhu ma carbisanayn. Maanta intaasoo diyaarsan waxaanu aaminsanahay inay doorashadu ku dhici karto waqtiga inoo hartay haddayna waqtiga iska lumin January 8-na ay noqoto.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad baan ka dhiganayaa. Dadka aaminsan mabaadida, dadka dhaliilsan mabaadida ururkaaga waxay kugu tiriyaan inaad maalinba dhinac tahay, mar muxaafad, marna mar mucaarad. Sidii tii ugu dambeysay aad ka hadashay ahayd PDRC khudbadda ka jeedisay, mudana gudoomiye, dhinacyo kugu tirina adiga?
Xaashaa wakala, marnaba ma aanan noqon dad gabdhacleeya. Solution baan PDRC ka soo jeedinay, weli kii baan taaganahay. Caawa isagoo faahfaahsan, qeexan oo ummadda oo dhan ay ka dharkin karto baan soo bandhignay. Warba mabdaan meesha marka mabda toosa direction ku socda ayaan ku socnaa. Waxaanu nahay urur mucaarada, mucaaradkana waa idiin sheegaya. Waxaan rabaa saxaafadda Puntland ama Soomaaliya la wadaago yaa mucaarada. Mucaarad saddex ajenda hadduusan lahayn mucaarad maaha. Saddex ajendo. Ajendaha koowaad waxaa weeye wixii saxan uu taageero, wixii qaldan inuu ka hadlo oo yidhahdo waa qaldan yihiin, wixii laga gaabiyey inuu iftiimiyo. Sincad maalintii ay soo bilaabatay ilaa maanta saddex qodob bay soo haddaa hal maalin laga soo helo contradiction.
Mudane gudoomiye, hadalka PDRC ka jeedisay waxaa ka mid ahayd inaad tiri madaxweyne maalinba dhinac waa noo wadaa.
Sincad.
Maxaad ula jeeday? Faahfaahin bulshada ka sii.
Madaxweynaha ma oran aniga kelmadda meeshaan ku helay.
Maalinba saa doonta ha yeelin, saasay ahayd.
Maya, ka yeeli mayno. Waxaan ku yidhi madaxweynaha ka yeeli mayno. Hadalkayga waa xasuusta in kelmadihiisa ilaa madaxweynaha ka yeeli mayno meeshuu doonayna loo aado. That means waa waxaynu wada wadaagno, tala wadaag baynu meel ku gaarno, tii baan wada taagnay.
Gudoomiye, doorashadii dhaweetay hadda 2019 waa tartantay, madaxweyne isu sharaxay. Ma laga yaabaa mar kale in saaxiibadan siyaasadda ku garab taagan aad sharaxdid qaarkood madaxweyne u sharaxdid, mise mar kale munaasab?
Qorshaha ugu weyn ee urur siyaasadeedka Sincad waxa weeye, ama xisbiga siyaasadeedka Sincad waxa uu rabaa inuu kaa soo saaro kaadiriin Dhalinyaro ah, siyaasi ah, ka qayb gala mustaqbalka dalkooda, mustaqbalkan dalkooda badbaadiya. Waa ajendaha ugu weyn ee isdhexgala.
Gudoomiye, waa Jabra, waxaa ka socda warbaahinta Kasmaal. Qodobada aad soo jeediseen, qodobka ugu horeeya ee dhigaya in xisbiyada laga wada dhigo dhammaan ururadii siyaasadda ee doorashada, kuwaan ka qaybgelin iyo kuwii iyagu ma taqaannaa arrimaha farsamo ama iyagoo aan ogolaansho aan haysan maaragta aan ka qaybgelin ee sagaalka urur ahaa, talooyinkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii ama ra-iisul wasaarayaashii hore ee soo maray Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Markii qodobada ay soo jeediyeen oo aragtidooda iyo siday xalka u arkayeen ay soo jeediyeen, markiiba dowladdu way hadashay, xukuumaddu, wasiirka warfaafintaana hadlay. Qodobadaasna wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen ama ra'yi ama aragti ay soo jeediyeen dad reer Puntland ah. Hadda qodobkan idinkiina qeyb buu ka yahay, dhinaca xukuumaddana dadka aad wax u jeedinaysaan bay ma taqaannaa ama aragtida aad u jeedinaysaan bay qayb ka tahay dowladdu. Maxaa kaga jawaabaysaa haddii tii mid lamida ay timaado oo dowladdu aysan qaadan oo sidaas ma taqaannaa qodobada aad idinku aragti ahaan aad qabtaan u soo jeedinaysaan, xalkuna xagga xukuumadda uu jiro?
Horta aragtidan waa aragtida urur siyaasadeedka Sincad weeye. Dowladda intaan la hadlayna ka mid tahay, waxay ka mid yihiin ururadu, waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta kaleeto aan ururada ku jirin, mucaaradka hubaysan, bulsho weyntaas reer Puntland. Waxaana talada tan ku wajahan tahay in dalka waxa maslaxadiisu tahay loo tanaasulo oo qof walbaaba uu tanaasulo maslaxadda ummadda inuu tanaasulo. Arrinta ra'iisul wasaaradii hore iyo madaxweynihii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii fekerkoodii ahaa in dimuqraadiyadda Puntland ay dib u noqon, ra'yi aan la qabno oo aan taageersanahay waay. Halka kaliya aan ku kala duwanayn, iyaga lifaaq bay ka hadleen. Annaga lifaaq annaga waxaan u aragnaa barnaamij democratization muddo soo socday, meel fiican buu gaaray, axsaabtii baa soo baxday almost. Waxaan annaga qabnaa inay si sharciyan ah oo yacni dastuurka waafaqsan ay axsaabta usoo baxaan, si lifaaq lagu soo saaray. Lifaaq sidaa la socotid waa sharciga oo dhinaca la iska dhigay oo la baalmaray, laakiin markii maslaxad kale la waayey isaga dan lagu helay, dani ku tiri buu ahaa. Laakiin kani barnaamijka democratization wuxuu soo gaaray meel uu maanta uu dhammaystirmi karo, axsaabtina ay soo baxay.
Siyaasiyiinta mucaaradka qaybteed waxaa ku jira kuwo ururo hogaaminayay oo ma taqaannaa ururo ka tirsanaa aan doorashada ka qaybgelin. Aragti waxay qabaan inaan ma taqaannaa doorashadii dhammaan wixii dhacay ay khaldanaayeen, maaragtay ma aysan soo dhaweyn in xisbiyo laga dhigo sidii dhowaan ay soo jeediyeen ra-iisul wasaareyaashii hore. Mucaaradka halkiisii buu taagan yahay oo ah muddo kororsi baa ku hoos duugan waxyaabahan socda oo dhan. Xaaladdu ma u moodaa mid looga sii darayo qodob markii shir jaraa'idba la qabto oo aan xal dhinaca mucaaradka waxaysan u arkayn la soo jeediyo?
Runtii dee ururada, urur kastaaba isagaa ahdaaftiisa iyo go'aanadiisa iska leh, laakiin annaga waxaanu soo jeedinaynaa waa talo aan u aragnay inay caafimaad qabto, qofkii il maslaxadeed ku eegana uu ka dhex arki karo solution ama xal ka dhex arki karo. Laakiin ururada annaga uma hadli karno inay go'aanka nala qaataan iyo inayna qaadan, taa waa xilliga ku xiran. Laakiin annaga waxaa noo muuqatay, waxaanan u aragnaa mas'uuliyad na saaran dalka iyo dadka naga saaran, aanu heer aan uga tanaasulnay. Hadda mas'uulkii igu horreeya wuxuu sheegay haddii saddex xisbi la yidhaahdo, saddex xisbi waa ka mid nahay annaga maanta, oo ma oranayno annaga xisbi inana ka dhigaa, laakiin waxaan noo muuqatay maslaxada ummaddu inay intaa ka weyn tahay. Waxaad ogaataan, waan rabaa inaan ku daro shareecada islaamka marka laga hadlayo, waxay yidhahdaan culimadu shareecada waxay ka koobantaa laba shay. Mid waxaa la yidhaha waa naska samaawiga ah, waa xadiiska iyo aayadda qur-aanka ah, Rabbigaa soo dejiyey, samada ka yimaada. Labadaasu ma noqon karaan shareeco islaama haddii aan la helin alfahm alwaaqic. Fahm alwaaqic maxay tahay? In xaaladda facts on the ground, maxaa dhulka waxa yaalla hataa la fahmo. Waxaad ogtihiin marka laga hadlayo masalan baa tuuga oo kaleeto, islaamku wuxuu dejiyey shuruuc buu dejiyey, nasku shuruuc buu sheegaya, maxaan ku idhaahdaa, laakiin waxaa la eegaa ma waqti gaajaaba, ma waqti maaragtay barwaaqaaba, yani shuruuc sharci wuxuu duwayaa waqtiga, labada waqti waa kala duwan. Wuxuu u kala duwayaa in waqtigaa la fahmo waxa waaqica. Waxaad ogtihiin dadkeennu waxaan ku dooran jirnay system qabali ah, soo maha? Qabaa'il baa soo dooran jiray, weli qabaa'il baynu nahay. Waxaan rabnaa inaan ka guurno systemkii qabaliga ahaa, inaan ka guurno oo system democratization u guurno. Haddaynu soo koobno saaxada siyaasadda soo koobno, waxay keeni kartaa dee in ay dad badan iska dhex arki waayaan. Annaga waxaan u aragnaa ururada in dhammaantood xisaab laga dhigo inay xal u keeni karto, bulshadana siin karto saaxo ballaaran oo ay kaga bogan karaanin siyaasadda ay kaga bogan karaanin. Waxaan kaloo ku darayaa Ururada siyaasadda ee Puntland ee hadda jira sagaalka ah waxay soo mareen vetting process. Vetting processku aada u adkaa. Waxay yani lix gobol xafiis la furtaanin, inay intaasoo taageerayada diiwaangeliyaanin, inay ma garanaysaa dastuur samaystaanin, inay shirweyne qabsadaanin, inay golo dhex yeeshaanin, inay golo fulishin. Hadda markaa eegtid Xamar, xisbiyadii laga sameeyey waxay waa isdiiwaan geliyeen, bylaws-koodii iyo dastuurkooda soo bandhigeen, lacagta diiwaangelinta bixin, xisbiyaa laga dhigay. Laakiin innaga process aad u adag ay soo maray. Sidaa darteed waxaan annaga aragnaa in ururadan ay wada noqon karaan xisbiya noqon karaan, ciddii markaa danaynaysa, ciddii markaa diidda iyaga ay ka
Ugu dambeyn, sidee la isu waafajin karaa waqtiga haray iyo soo jeedintiina oo qodobada ay ku jireen in diiwaangelinta mar kale la sameeyo, dadkana fursad la siiyo, sidee la isu waafajin karaa?
Waqtiga haray, sidaan markii horeba sheegay, waqtiga haray waqti ka yar baa 3750 musharax ku tartameen ogolaasha ayaa ku tartamaya. Hadda waxaynu ku tartamaynaa, haddaynu sagaal ka qaadano, waa sagaal urur, sagaal xisbi oo midkiiba uu ku tartamayo 66, 441. Meeshii aynu ku tartamaynay 4 bilood kusoo tartamay, 4 bilood iyo 20 beri, 3750 ayaynu in rubicii aan dhamayn ayaa ku tartamaya. Waxa oo intaasoo agab oo aan horay soo sheegnay ay diyaarsan tahay. Waxaan annaga aragnaa bil, bil iyo bar oo diiwaangelinta lagu daro, kaararkii haree harsanaada la qaybiyo, baarlamaanka la doorto. Baarlamaanka haddii la doortona waa one day baa ku harsan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Marka wax extension ma dhacaya leedahay?
Ma decision ma oran, xalba ma aragno.
Waa maasanta mudan guddoomiye. Ee toddobaadyo ka hor Garowe waxaa ka dhacday xabad, dhibaato ayaa shacabka gaartay, cawadan ugu dambeysana cabsi ayaa jirta. Warmurtiyeedkeenii kuma uu jirin arrintaas in shacabka loo turo, dhinacdii hardamayana aad ugu baaqdaan in xabadda la joojiyo, weliba si gaara arrinta furidda dastuurka oo arrinta weyn ugu weyn ee laysku khilaafsan yahay. Shacabka Garowe ee cabsidu markasta marka la dhaho furidda dastuurkaba lasoo qaado ay cabsida gelayso, aa u diraysid noo sheeg.
Runtii anaga markasta waxaanu leenahay, markasta hadalkayga waxaa ku jirta dagaalku waa laga xumo. Waxaa ugu liitaa waa isku soo boodka in xabad la isku qaato. Xabadii solution maaha. Waxaan qabaa siyaasadda waa lagu hirdamaa, waa lagu tartamaa, waa la isku challenge garayaa, hadal baa wax lagu kala goostaa, dood baa wax lagu kala goostaa. Annaga waxaan diyaar u nahay cid kasta oo danaynaysa siyaasadda Puntland inaanu miis wada fadhiisano, ka wada hadalno, ka wada xaajoonno. Waxaana ugu baaqaya qof kasta oo caawa ay niyadiisa ku jirto inuu xal ku raadiyo xabad, xabadi xal maaha. Mana waxaan leenahay shicibka loo turo, aanu siyaasadda ka wada hadalno, miiska aan wada fadhiisano, wada hadal baan qof kasta ugu baaqaya in uu miiska wada hadalka yimaado, dadka loo turo, bulshadeenna. Yaad xukumaysaa haddaad dadkaba qaxisid? Yaad xukumaysaa haddaad dadka laysid? Yaa xukumaysaa haddii dadka aad qalbigooda niyadooda jebisid? Dhalinyaro badan inay maanta dalkaaga xabad darteed uga barakacaan, yaad xukumaysaa? Marka annaga waxaan leenahay xabad xal maaha, aynu miiska wada hadalka isugu nimaano. Annagu waxaanu nahay dood baanu diyaar u nahay in la isqanciyo.